Mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Howlaha Guud ee Dhulka iyo Guryeynta Somaliland oo maalimihii u dambeeyey ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa shaaciyay in la galay wejigii labaad ee kireynta guryaha dowladdu ku leedahay magaalada Berbera, iyagoo sheegay in dadka qaar ay qaateen ama awirta ay dowladdu kireynta ku soo rogtay guryaha, kiradiina ay soo bixiyeen. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiintaasi tilmaameen in qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera ee dowladdu leedahay ay ka dhaga adeegaan ama awirta ay dowladdu ku soo rogtay, iyagoo tilmaamay in tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan dadka degan guryahaas. Ugu horeyna waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda dhulka iyo guryeynta Maxamuud Maal iyo Yuusuf Siciid Axmed, agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxay wasaaraddu ka bilowday wejigii labaad ee guryaha dowladda, taasoo lagu sharciyeynayay in laga bilaabo inaanu u joognay halkan inaanu ka hirgelinno kiradii guryaha dowladda. Marka hore aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Berbera sida ay noola shaqeeyeen, sida ay u qaateen awaamirtii dowladdu soo saartay. Waxaa arkaysaan waa dadkii agreementiska aanu la galay soo ajiibay, qaarkoodna bilaabeen kiradii guryaha dowladda, qaarna dhammaadka bisha, maadaama aanu dadka uga bilownay bishan 12aad in marka mushaharooyinka la qaato ay cashuuraha beriga wadageyn doonaan. Qaybo ka mid ihina ay soo bixiyeen oo sidaa arkaysaan jiyaaradii waa kuwa. Waxaanuu sheegaynaa inta yar ee ka cagajiidasa inay wixii xaqa loogu lahaa bixiyaan, sibaanoo farta ku godaya xaafadan la yidhaahdo Moscow oo qaybo shacabka ka mid ihi ay si xun ugu tarjumayaan dadka, kuwaasoo qaarkoodna yihiin shaqaale dowladeed. Waxaanuu sheegaynaa intaa sida xun u tarjumaysaa inaanay dowladdu baryootamayn. Waxay dowladdu kugu wacyigelinaysaa inaad xalaalaysato guriga oo waxa yar ee kugu waajibay aad haddii aad yeeli weydo ma dhici doonta inaad xaaraan dambe ku deganaato guryaha dowladda.
Kirinta guryaha waxa weeyaan ilaa hadda waxaynu maraynaa guryo ku dhow 500 oo guri inaynu 500 oo qoys inaynu la galno, maxay ahayd, heshiisyo iyo yeedhitaano ayaa ka warbixin doonta. Hore waa tanu sheegnay, muwaadin guriga waxa kula leh 4 milyan oo qof. Intaas sidii aad uga xalaalaysan lahayd waxa weeyaan adigoo kirada yar ee kugu waajibtay iska bixiya.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.